Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ayaaro ayaaro. Awaydinka calafiyo, awaydinka calafiyo, cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa cuni waaye. Caruuriyo cirona, caruuriyo cirona, ida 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 ayaaro ayaaro.
Waxa weye tabartooda iyo kartidooda soo bandhigaan aad bay u badan yihiin. Annaguna wasaarad ahaan runtii ururada dhalinyarada oo dhan waxa weeye waxaanu ku leenahay rool weyn, waanu diiwaan gelinaa, certificate baanu siinaa, marka dambena shaqadaanu ku dabagalaa. Waxaanu samayn doonaa insha Allah dhowaan qiimeyn baanu samayn doonaa ballaaran iyo dabagal lagu xaqiijinayo ururada magaca dhalinyarada runtii sheegta ee ka diiwaan gashan hay'adaha dowladda ee dalka Somaliland, bal kuwa shaqeeya iyo kuwa waxa weeye magacyaalka ah ee waraaqahooda jeebka lagu haysto. Dhowaan baanu insha Allahu dalkao dhan ka samayn doonaa, waanaanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Sayo waxaan u soo bandhigay inay waxa weeye ka faa'iidaystaan fursadda oy kartidooda iyo taaladkooda runtii soo bandhigaan. Marka maanta waan ku faraxsanay runtii inaan kala soo qayb galay hawl aada iyo aada u baaxad loo ay fuliyeen, oon aaminsanahay inay tahay shaqo maanta waxa weeye loo baahnaa oo dhalinyarada waxaweye da-da aan arkaayo maanta ah in laga wacyigeliyo ama lagu tababaro waxa weeye waxyaalaha skillska iyo waxa weeye xirfadaha iyo leadershipka iyo hogaaminta iyo waxa weeye sida loo xaliyo khilaafaadka iyo waxyaalihii halkan iminka laga sheegay. Aada iyo aad bay important u tahay. Waan soo dhaweynaynaa wasaarad ahaan, gacan weyn baanaan insha Allahu ka geysan doonaa howlaha dambe ee ururku insha Allah uu fulinayo. Dadka dalka ka shaqeeya ee arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyana waxaan u siin doonaa fursad ay kula xidhiidhaan oo ay waxa weeye barnaamijkooda iyo qorshahooda iyo waxa weeye hal abuurkooda ugu bandhigaan insha Allah. Dhalinyarada maanta halkan joogtaa waxaan arkayaa inay yihiin dhalinyaradii runta ahayd. Da-da dhalinyarada ee waxa weeye loo aqoonsay adduunka waa lagu kala duwan yihi. Qiyaaso badan baa jira runtii, dalal badan oo adduunka iyo dunida waxa weeye qaar la isku raacsan yahay. Innaguna waxaynu leenahay siyaasad aynu u dejinay horumarinta dhalinyarada Somaliland. Siyaasaddaas runtii waxay qeexaysaa da-da dhalinyarada lagaga baxo ama qofku inteebuu dhalinyaro yahay. Adduunyada waxaa jira 14 jir ilaa 24, 14 jir ama 15 jir ilaa waxa weye 29, 18 jir ilaa iyo 28. Somaliland laakiin waxaynu isnay dadku dhalinyaranada inay sii ahaadaan aad iyo aad bay u jecel yihiin. Kolka waynu u ballaarano, waxaa laga dhigay 15-ka ilaa 35-ka. Marka maanta waxaan ku faraxsanay daa'ihii la isku raacsanay adduunyada oo dhan, ama ha noqoto ururada caalamiga ama kuwa maxay tahay dalalka badidooda ama ka Somaliland ba hala eegee, waxaa ku jirtaan da-dii dhalinyarada ee dhabta ahayd. Idinkama muuqdaan dad tima soo madoobeystay ama waxa weeye islaamo soo maray xagga, ma garanaysaa, meelahan dee maxaa la yidhaahdaa, make up, maxaa la yidhahdaa, ha, make up soo maray oo isa soo yaray, odayaal raislaha timaa ka soo madoobey, midnaydu kuma jirto.